Madaxweynaha uu wakhtigiisu dhammaaday ee maamulka Galmudug, Axmed Ducaale Geelle Xaaf, ayaa xeer uu soo saaray habeennimadii Arbacada 4ta Julaay waxa uu ku sheegay in Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya uu u wakiishay inay garwadeen ka noqoto howlaha dib u heshiisiinta iyo doorashooyinka maamulka Galmudug. Xeerka uu soo saaray Madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayuu ku yidhi: "Markii aan arkay qodobka 50aad farqadiisa shanaad dastuurka Galmudug iyo baahiyaha loo qabo in la dedejiyo arrimaha dib u heshiisiinta iyo doorashooyinka Galmudug, iyo markii aan tixgeliyey xaaladaha cakiran ee ka taagan Galmudug, ayaan go'aansaday in geedi socodka doorashooyinka iyo dib u heshiisiinta Galmudug aan u wakiisho Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya." Madaxweynaha maamulka Galmudug ee wakhtigiisu maanta uu ku eg yahay ayaa hay-adaha kala duwan ee maamulkaasi ku booriyey inay sii wadaan howlaha kala duwan ee ay u hayaan bulshada maamulka Galmudug inta laga soo dhisayo dowladda cusub. Go'aanka uu Xaaf Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya ugu wakiishay inay hoggaan ka noqoto arrimaha dib u heshiisiinta iyo doorashooyinka maamulka Galmudug ayaa ku soo aadaya xilli dhowaan magaalada Cadaado ay heshiis ku kala saxiixdeen madaxweynaha maamulka Galmudug iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Sidoo kale go'aankani waxa uu ku soo aadayaa xilli maanta ay ku eg tahay muddadii loo doortay inuu hogaamiyo maamulka Galmudug. Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, Codka Bariga Afrika, Muqdisho.